Afar qodoba oo quseeya dowlad deegaanka Soomaalida, gebi ahaana xaaladda dhabta ka jirta deegaanka Soomaalida ayaan si weyn u faaqidaynaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ama guud ahaanba maamulka deegaanka Soomaalida ayaa ku tilmaamay been iyo waxba kama jiraan dhawaaqa ka soo yeeraya shacabka gobolka Qoraxay ee ah inay cudurro waaweyn ay ka dilaaceen gobolkaasi, aynana keeneen sunta ay gebi ahaanba ay ku shubayaan balliyada iyo meelaha dareeraha shirkadaha maaragtay ee ka shaqaynaya ceelka Jeexdin, oo ay xanuuno la garan waayo oo xataa dhakhaatiirtii ay garan waayeen inay halkaasi lagu arkay, ayay gebi ahaan maamulka deegaanka Soomaalida ku tilmaameen midaan waxba ka jirin iyo propagando, iyagoo sheegay hadduu wax ka jiro inay meel kasta oo maaragtay awoodooda ay gaarsiinayaan ama ay la kaashanayaan, dowlad federaal ha noqoto ama caalamka ha noqoto, meelo ka baxsan ee dalka Etoobiya, sida ay sheegeen maamulka. Qodobkeena kale xiga, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa sheegay gobollada ku dhacay ee maaragtay qiimayntii ee ka soconaysa maalmihii ugu dambeeyeyba dowlad deegaanka Soomaalida in laga tallaabo qaadayo. Durba afar gobol ayaa lasoo hormariyey oo laga tallaabo qaadayo, una badan tahay gebi ahaanba maamulada halkaasi ka jira, sida gobolada caasimadaha andhaho iyo degmooyinka ilaa heer qabale, in dhammaan reform iyo isbeddel lagu samayn doono gobolladaas oo ka mid yihiin gobolka Erara, gobolka Nogoba, gobolka Doolo iyo gobolka Daawa. Afartaa gobol ayaa miiska lasoo saaray oo la sheegay in laga tallaabo qaadi doono gebi ahaanba sida uu wax ku socdo haddayna dib natiijo wanaagsan ayna ka keen. Qodobkeena saddexaad, ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayay u badan tahay inuu isbeddel ku yimaado xilkiisa, maadaama Addis Ababa ay ka socoto qiimeyn heer federaal ah. Sidoo kale xogaha ayaa sheegaya in mucaaradka deegaanka Soomaalida loo xil saaray Axmed Shide inuu kasoo dhaxusho qofka la shaqayn kara dowladda. Mustafa Cagjarna xilkan xil kaloo lagu bedeli doono hadduu qiimeynta ku baaso. Mustafa laftiisa ayaa la qiimeynayaa. Dadka shacabka ama taageerayaasha ka agdhow madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa baahinaya inay difaaci doonaan Mustafa Cagjar, xilkana ay kusii hayn doonaan, sida ay sheegayaan ee gebi ahaanba ee maaragtay ee dadka ka agdhadhow madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Sidoo kale waxaa suurtagal baa laleeyahay wakti aan fogeyn in dowlad deegaanka Soomaalida ay jabhado ka dilaacaan laga soo abaabulay gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo ifafaalo colaadeed ay dadka deegaanku muujinayaan iyo aqoon-yahanka deegaanka, oo xataa kuwii Jigjiga joogay ay leeyihiin sida wax ku socda macquulgal maaha. Shaqaalihii ay shirkaduhu ama xogagii dhanka iyo maaragtay maal gashanaya ama dhisaya dhismaha warshadii bacriminta iyo warshada sifaynta gaaska, shaqaalihii ay durbo qorteen ayaa durbo waxaa soo baxday inuuna qof Soomaaliya kasoo dhex muuqanin, aynana keensadeen Oromo, Amxaaro iyo guud ahaanba ajaanib kaleete inay shaqaalaha u aqoonsadeen. Qodobadaas ayaynu dul istaagaynaa. Khiyaari barnaamij sii share garaya, meel fogna gaarsiiya. Haddaynu ku horan, maamulka deegaanka Soomaalida ayaa dafiray, waxba kama jiraanna ka soo qaaday gebi ahaanba dhibaatada ka taagan gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmooyinka Shilaabo iyo Dhoobo Weyn, oo dadku ay si weyn u leecanayaan, xanuunkana ay la ildaraan layihiin. Gebi ahaana dadku ay warbaahinta madaxa bannaan sida Horn Cable iyo warbaahin kaleete ay waraysi siiyeen dad maaragtay xanuunada ee ku dhacay ee ka soo kacay ama kasoo toosay ama Ilaahay ka caafiyey, iyo warbaahin kaleeto dowlad deegaanka Soomaalida yare kuwa madaxa bannaan waraysi ay siiyeen shakhsiyaad, ayay dowladda deegaanka Soomaalida ku tilmaamtay arrintaasi mid aan waxba ka jirin iyo propagando iyo weerar lagu hayo shacabka. Dadka ayaa xanuunada laga helayo waxaa ka mid ahaa xanuunada maaragtay dhagaha inuu qofku dhiig ka sii daayo, iyo inay maaragtay dadku uu miyirku ka tegayo, kadibna wakti dambe ay soo noqonayaan miyirkoodu, iyo inay dadku maaragtay gebi ahaanba hamigooda iyo qabkooda la weynayo, iyagoo laleeyahay dadku waxay cabbeen biyo sumaysan. Gebi ahaanna qofku wuu daciifaya, awooddiisa ayaa baaba'aysa. Arrintaas maamulka deegaanka way ka hadleen markii ugu horeysay, waliba xafiiska madaxweynaha ayaa ka hadlay. Waxay sheegeen inayna weli aaminsanayn inuu xanuun jiro, waxayna sheegeen waktigii shidaalkan qoditaankiisa la bilaabay inay si weyn loo darsay waxa ka iman kara, dabagala la sameeyey dhinacyo badan inay dowladdu ay samaysay, waa dowladda federaalka. Arrintaana lagu xaqiijiyey inay shacabka loo dabaal qaaday inay dhibaato uga imanin qodida shidaalka, iyadoo cadeymaha leere ee kamid ay shacabku ay keeneen in laga galay foostooyin kiimika lagu keenay inay shirkadu ka iibisay oo tiri biyaha ku dhaansada waqtiyada kala duwan, foostooyinkaana ay ahaan foostooyin loogu talagalay sharciyan.
Inay markii kiimikaasi lagu isticmaalo kadib in la gubo, laakiin shacabka inay dib loogu iibiyo ay dadku cadaymo keeneen. Xafiiska madaxweynaha deegaanka ayaa yidhi, hadday arrintaasi xaqiiqo la keeno, meel kastaan la kaashanaynaa in maaragtay dadkii dhibaatada shirkadihii ka dambeeyey inaan maaragtay dacwad kusoo ogno, dadkaana xaqoodii la raadiyo, iyadoo gaanba wax laga qabtay una jirin, ayadoo maanta phase-kii koowaad la gabagabeeyey, dadkiina ay weli sii lee'anayaan, shirkadihiina ay bilaabeen shaqooyin hor leh iyo ballaarin iyo maaragtay xarumo cusub in la dhiso. Waana waxyaabaha la yaab kale ee dadku isweydiinaya in maamulka deegaanka Soomaalida ay noqdaan difaaca ama dadka difaacayaba dowladda Etoobiya, dhibaatada iyo dacwooyinka la qorayo ee adduunka loo gudbinayo inay halkaasi dhibaato ka taagan tahay. Sidoo kale Cagjar ayaa soo rogay in gobollada ku dhacay gebi ahaanba doodihii baryahanba taagnaa iyo qiimayntii in maamulada reform lagu sameeyo. Gobolladaas waxaa ka mid ah gobollada sida hordhaca loo shaaciyey: gobolka Erer, gobolka Nogob, gobolka Doollo iyo gobolka Daawo. Afartaa gobol ayay soo horumariyeen, waxayna sheegeen afartaa gobol in laga tallaabo qaadi doono, gebi ahaanna guddoomiyaasha ilaa maayarada ilaa heer qabal ilaa heer degmo laga tallaabo qaadayo. Goboladan dadka ka aragti dhiibtay ayaa sheegaya inayna qiimeynayaan ukas inay tahay iyo maaragtay si gaar ah in farta loo maaragtay loo beegsanayo, gebi ahaanna ay noqotay siyaasaddii deegaanka Soomaalidu mid qabyaaladaysan iyo mid maaragtay gebi ahaanba nin jeclaysi ee ku shaqaysa, aynan mid aragti iyo waxqabad ku shaqaysa. Afartaa gobolla si gaara in loo beegsanayo, xafiiska madaxweyne uu si toosa u weeraray si ay dadku ay kaga aragti dhiibteen. Marka gobolladaasi si hordhaca loo sheegay, lana sheegay gobolladaasi inay gobollada ugu waxsaar badan, ugu soo waxsaarka badan ee maaragtay wax soo saarka ugu badan ee deegaanka Soomaalida inay gobolladaasi ay qayb ka yihiin, laakiin uu jiro qorshe kaleete oo lagu bahdilayo gobolladaasi gobol ahaantooda iyo gebi ahaanba sidaa ay wax u yihiin. Sidoo kaleete saadaaliyaasha amniga iyo khubaro ee dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ayaa sheegtay in ay dadka deegaanku aqoon-yahan, siyaasi madax bannaan oo maamulka madax bannaan iyo shacab ahaanba ay si weyn u saamaysay arrinta ay dowladda Etoobiya ku dhawaaqday ee ahayd inayna dadka deegaanka waxba kala socodsiinin shidaalka qoditaankiisa, ayna sii wadi doonto qodidda, ammaankana ay adkeyn doonto, ciidamo tiro badan oo 200,000 lagu sheegay ka badanna ee deegaanka Soomaalida ay ka howlgeli doonaan mustaqbalka. Laakiin waxyaabaha dadku ay ka xanaaqinaya waxaa ka mid ah ceelka Jeexdin. Waxaa la yidhi 6dii sane ee ugu dambeysay ee dagaalka Tigray waqtigu bilowday ilaa waqtigan, ciidanka ilaalin jiray ciidanka deegaanka Soomaalida ahayn baa Liyu Booliska iyo military aan badnayn oo la sheegay inay wax yar ahaayeen saraakiil ah iyo ciidanka, laakiin ammaanka ugu badan ka qayb qaadanayay ciidan 2000 oo Liyu Boolis ayaa deganaa baa la areadaas oo ammaanka ilaalinayay. Laakiin maanta Abi wuxuu soo jeediyey baa la yidhi in la raro ciidankaas, in laga saaro halkaas oo lagu bedelo ciidan military ah, maadaama khayraadka soo baxay oy Soomaali yihiin, waa in ciidankaa la bedelo, ciidan madaxtooyada Etoobiya ay soo dirtay baa lagu bedelayaa baa la booskaas ay deganaayeen iyo xeryihi ay kulahay halkaasi, liyugina ka guuraan, ciidanka military Etoobiya saldhig ka samayso. Marka waxaa suurtagal ah le waqti dhow inuu deegaanka Soomaalida uu ka qarxo dagaal aan la mahadin doonin iyo dagaal maaragtay aan la garanay weji uu leeyahay oo ku yimid xanaaq iyo kacdoon bulsha ku yimid, inuu halkaasi ka qarxa laga yaabo baa la yidhi. Sida uu wax ku socdo waa saadaaliyaashu ay sheegeen. Qodobkeena ugu dambeey, madaxweyne Mustafa Cagjar wuxuu qarka u saaran yahay in xilka laga qaado, wuxuu qarka u saaran yahay inuu isbeddel xafiiskiisa ku yimaado. Wuuna ka hadlay, wuxuu yidhi odayaasha qabyaaladdu ay waddo yaa isagoo jooga waxaan kala ahay buu yidhi, war aynu wada hadalno, waxaa isku haysanana aan hoos u xallisanno. Waxay leeyihiin biri Addis Ababa lagaa soo bedeli. Marka wuxuu yidhi taasi kama turjumayn Soomaalinimo iyo wadaniyad. Weli lacagtu way ku sugan yihiin, rag baana dhaqaalo ku siinaya yidhi, ay ka mid tahay buu yidhi dowladdii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar ayaa dhaqaalo ku bixinaya in hoteelada ay degan yihiin iyo waxa ay cunayaan iyo shirarka ay qabsanayaan oo sii maray 3 bilood ka badan halkaasi ay ku sugan yihiin, rag baa dhaqaalo ku bixinaya biri. Marka wuxuu yidhi Mustafe in laga gudbo dabaqoodnimada ay ficlaan lahayd. Mustafa ayaa ka dabaqoodhisan. Mustafa isaga jaajusnimo ku caanbaxay, isaga ayaa aqoonyahanka la sugayay noqday khayaanolow, isaga ayaa noqday mid deegaanka la degay qabyaalad iyo qabiil iyo gebi ahaan maaragtay waxay Soomaali ka sugaynin la yimid. Khayr barnaamijka share garay, meel fogna gaarsiiya. Maxaa barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynaa, intaan barnaamijka habeen kulmi doona waxay kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.